Dhalinyaro ka socota isaga, anigoo ninkayga weyne ugaaska ah ee oday dhaqameedka ah ee aqoon-yahanka ah ee intaa la-eg ayay waxay la yimaadeen arrinta kacdoonka uu wado Ismaaciil Axmed, nagala qayb qaado, waxaa doontana noo sheego. Hadduu nin calooshu ka soo dhacday kuu yimaado, ha la barooran ama ha la ooyin, ee laga yaabaa kii kasoo ridayba inuu qurbaxay. Ganacsade Ismaaciil Axmed inuu dhalinyaro qurba jooga oo TikTok isticmaasha inuu dhaqaale u qeybiyey, isaga laftiisuna uu dalka ka maqan yahay. Premium Bank waa bangiga keenay ee ku suntan ATM kii ugu horreeyey ee inta Visa card aad qaadato ama Visa card caalamka meeshuu doono lagala yimi, muwaadiniintu ka timaado, ay gidaarka lacag kala baxdo. Meeday tabarucay aada ugu baaqday labada jeer suuqa Waaheen? Ballanqaadkaagii mee? Lama hayo, maad fulin. Eedda ugu culus ganacsade Ismaaciil Axmed usoo jeediyey shirkadaasi waxay tahay inuu bangiga Premium Bank uu yahay hindisaha e-visaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan galabta waxaan shir jiraad ku qabanayaa oo aan doonaya kaga hadlo laba arrimood oo aada u muhiim ah oo runtii bulshada iyo shacabka inta weliba dalka dibaddiisa ku maqan oo uu dhangagaaluhu dhagabarjeeyey inaan runtii aan halkan kala wadaago xog dhaba oo xaqiiqa. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan arrinta la xidhiidha hawada iyo e-visaha. Waxaa qodobka labaadna wuxuu yahay qodobka dagaalka ganacsiga ee ka dhexeeya shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada. Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad, hawada, dagaalka hawada ee nagala dhexeeya Somaliland iyo Villa Wardhiigley, waxaan runtii halkan aan ka bogaadinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwade ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo xukuumaddiisa. Gaar ahaan waxaan halkan si gaar uga hambalyeynaya wasaaradda duulista iyo hawada ee uu garwadeenka ka yahay wasiirka wasaaraddaasi, Wasiir Fu'aad. Waxaan leenahay oo uu mudan yahay kugu maadlay. Intaa markaan ka gudbo, qodobka labaad waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan waqti badan iyo juhdi badan geliyey kadib markaan arkay sida dadkeennii iyo shacabkeennii loo marin habaabinayo oo koox abaabulan loo adeegsaday. Waxa weeyaan qodobkaasi waa dagaalka ka dhexeeya mulkiilaha WorldRemit Ismaaciil Axmed iyo Premium Bank. Arrintaas oo aan dabagal iyo baadhitaan ku sameeyey, waxaan bulshada iyo shacabka qiimaha badan leh ee reer Somaliland gudaha iyo dibad baan u sheegayaa arrintaasi gunteeda oo aan soo taabtay oo aan waqti badan iyo juhdi geliyey. Waxa aan ku ogaaday inaan haba yaraatee eedaha Ismaaciil Axmed usoo jeediyey shirkadaas ama bangiga Premium Bank inaan haba yaraatee wax ka jira aanan jirin. Eedda ugu culus ee uu ganacsade Ismaaciil Axmed usoo jeediyey shirkadaasi waxay tahay inuu bangiga Premium Bank uu yahay hindisaha e-visaha, taas oo runtii aanan iyada waqti badan aanan gelin, aanan ku lumin, oo qof kastoo caqli iyo cilmi leba ay tahay mid caqligiisa lagu caayayo. Haba yaraatee bangi dowlad u hindisi karaa shaqo ay leedahay hay'ad ama mandatekeeda, taa qof kastaaba uu garanaya. Markaan intaa ka nimaadno, bangigaas oo aan baadhis iyo dabagal ku sameeyey oo anigu aan haba yaraatee wax xidhiidha iyo wax aqoon naga dhexaysa aanay jirin, aan u hadlaya laakiin si muwaadinnimo ay ku jirto iyo weliba shacabka iyo bulshada lagu kala qaybinayo, weliba qaarkood hab qabiil ay u kala safanayaan, waxay igu kaliftay sidii awalba ay waajibkaygii muwaadinimo i farayay inaan bulshadeeda iyo shacabkeeda weliba warmo ogta ah ee dalka ka maqan, maadaama anigu xoogaal u ahay dalka gudihiisana aan joogo. Waxaan idiin sheegayaa banka Premium Bank wuxuu ka howlgalaa guud ahaan Geeska Afrika, wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Somaliland. Waddan kastana xeerkiisa si waafaqsan ayuu ruqsad uga haystaa. Waa bank madax bannaan. Runtii waxaa xusid mudan in muddadii uu joogay Somaliland ay runtii dadka iyo shacabkuba ay mahadiyeen oo ay la jaan qaadeen suuqyada caalamka oo ay wax ka iibsadaan online, wax uga iibsadaan. Sida oo kale dowladda laftigeeda waxyaaba badan iyo adeegyo badan u fududeeyey. Waa bangiga keenay ee ku suntan ATM kii ugu horreeyey ee inta Visa card aad qaadato ama Visa card caalamka meeshuu doono lagala yimi, muwaadiniintu ka timaado, ay gidaarka lacag kala baxdo. Runtii wuxuu mudan yahay in la garab istaago, in runtii la dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan wuxuu sameeyey shaqo abuur kii ugu badnaa ee Somaliland shirkada ay ka samayso sanadihii ugu dambeeyey. Sidaa awgeed, maadaama eedahaas uu ganacsaday Ismaaciil Axmed u soo jeediyey aan waxba ka weynay, ay tahay mid aan haba yaraatee wax sal iyo raad toona lahayn, waxay kaliftay damiirkayguna siiyey Inaan bulshada iyo shacabka maalin walba ila soo hadlaya, war arrintaa maxaad uga hadli weyday, inaan halkan aan kala wadaago shacab iyo bulshow. Waxaa ka dhexeeya Premier Bank iyo ganacsade Ismaaciil Axmed waa ganacsi. Waxaa kaloo xusid mudan baadhisteeda kusoo ogaaday inuu ganacsade Ismaaciil Axmed uu dhammaystiray, doonayana inuu ka dahfuro bilaha soo socda bangi la mid ah ama dhigiisa ah ama u dhow bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo magaciisa la yidhaahdo Super Bank. Markaasaa awgeed waxaan bulsheeda leeyahay, shacabow, iska hubsada. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii ama ay ku mahmahdaa, hadduu nin calooshu kasoo dhacday kuu yimaado, ha la barooran ama ha la ooyin, ee laga yaabaa kii kasoo ridayba inuu qurbaxay. Markaasaa awgeed arrintaasi bulsho iyo shacabow, wuxuu Ilaahay igaga sarreeyaa waa sidaas. Waxaa kale oo xusid mudan inuu anigu raggu waa isku wada xidhan yahay. Kubad waxa weeyaan global, kubad yar baynu caalamka wada joognaa, ya uu nin walbaaba meel ka saaran yahay. Waxaa xaqiiq ah aan hoosta ka xariiqay oo weliba qaar ila yimaadeen dhalinyaro ah inuu dhalinyaro qurba jooga oo TikToka isticmaasha inuu dhaqaale u qeybiyey, isaga laftiisuna uu dalka ka maqan yahay. Haddaba Axmed, maxaa leedaha, Ismaaciil Axmedow, inaad dhowr su-aalood oo muhiima ayay shacabku mid walbaaba uu isweydiinaya, uu og yahay. Anigu marka aan ku weydiinaya oo aan jeclahay inaad ka soo jawaabto, waxaan ku weydiinayaa: meeday tabarucay aada ugu baaqday labada jeer suuqa Waaheen? Ballanqaadkaagii mee? Lama hayo, maad fulin. Mee dhowrkii milyan aad malaayiintii doolar aad ugu baaqday inaad waddada 150-ka aad ku dhisayso? Waad ballan qaaday, maad fulin. Meeday 400-tii ee booyadood ee xilligii gurmadka abaaraha aad ugu baaqday gobollada galbeedka? Maad fulin. Markaa Soomaalidu waxay tahdaa, beentaada hore runtaada dambe ayay qarisaa ama ay saamaysaa. Marka ummaddana ka daa dhibta. Ragga ganacsiga iyo xirfadaada iyo aqoontaada waad leedahay ee si kale ula dhiilgaree, laakiinse bulshada iyo shacabka masaakiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda jecel ha ku abuurin arrin runtii nuclear ku dhex noqota oo kala qaybisa. Haddaynu ka soo doognay dalkeennii khilaafkii bulshadeenna ee kala irdhaysay iyo colaadihii bariga iyo dib u heshiisiintii iyo gogashii nabadeed ee gobolka Sanaag. Intii joogto haddaad isku daydo dan adigo aad leedahay inaad ku awrkacsato maatada iyo maxastu, runtii caqlan oo sharcan wax la aqbali karo aanu yeelayna maaha. Waxaanan caddaynaya mar kale aan dul istaagaya, carabka ku ballaadhinaya, dhalinyaro ka socota isaga, anigoo ninkayga weyne ugaaska ah ee oday dhaqameedka ah ee aqoon-yahanka ah ee intaa la-eg ayay waxay la yimaadeen arrinta kacdoonka uu wado Ismaaciil Axmed, nagala qayb qaado, waxaa doontana noo sheego. Caqlan wa sharcan waa xaaraan. Ugu dambayn, xukuumaddii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliso xeerka ganacsiga, inay ilaaliso sumcadda iyo cirdiga dowladda ayaa u damaanad qaaday shacabka iyo shirkadaha iyo maalgashadayaasha.